Magaalada Burco waxaa shalay tola yimid oo ka hadlayay wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayay gobolka Awdal. Annagu waxaanu bilihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada caalamkuba culeyska ay saareen. Somaliland waxay dunida ka iibisaa, badeecadda heshaa waa doorasho. Sidii doorashadan dalka kolba dib u dhacaysa doorasho loo qaban lahaa oo xuquuqaha muwaadiniinta ee dastuuriga ah iyo kuwa kujaraba uu hadlayay loo heli lahaa, oo ninkii imika barta ka hadlayraa Buuhoodlaan musharax ka ahay, dee 15 sanuu baarlamankii fadhiyaaye dadka xaqoodii maqan yahay inay dad xuquuqdooda ay helaan. Waa siyaasad la isla qaatay, waa siyaasad qarankoo dhani qayb weyn uu ka ahaa, waa siyaasad majaraha ay u hayeen madaxweynaha iyo guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka, waa siyaasad ay daneynayeen bulshada caalamka ee deeqda doorashada inaga bixisa. Golaha wasiirada ragga ku jiraa waxaa munaasib ku ah oo waajib ku ah siyaasadda madaxweynaha iyo danta qaranka inay ku shaqeeyaan. Shalay kalena waad ogeydeen, waxaa dhacday wadatashi weyn oo lagaga wada hadlay sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd, oo labeentii gobolka Awdal iyo hormoodkii madaxda xisbiyadii dowladda iyo madaxweynuhuba ay ka wada hadleen. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hortaalla sidii looga qaadi lahaa waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelin. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiiraamayey oo uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhalinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somalilandna og tahay, tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland in magaalada Boorama iyo gobolka Awdalta. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. Aflagaadiyo qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebeynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad tuwaysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayey iyo haddii bulshada Awdalba la hadlayey, wasiirku kuma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxa jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin in wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana in la soo dhoweeyo oo wax lala eego marta. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaado madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhamaatay, doorashaduna way inoo dhacaysaa. Marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhalinyarada Somaliland ee sharafta leh ee reer Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xadafta lahaa ee xurmadoodii iyo xuquuqdooda muwaadinimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeysa joogay, nin Burco joogay, nin Berbere jooga ree Awdal dhalinyaradeeda kama sheegan karayo. Waxaanan isleeyahay wakhtigii doorashada way gaadhay. Dhalinyarada Awdalna waxaan leeyahay doorashaynu galaynaa. Calanka hore hormuud waxaad ugu haydeen Somaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaaggeedaad ka shaqaynayseen. Maantana kaa bartan ka hadlayay iyo noociisu iyana wax kale idinku suji oo godka ha u gelinaya ka booda, xaalna ka qaata ereyada aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano wada sameeyey. Ceebka weyn miyadun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaaye madaxweyne ugu yeeray in 12 kilomitir ma wadooyin baa loo diray mise waxaa lagu yidhi garabka dhalinyarada Kulmiyaa too dhalinyarada Awdal u jawaab? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weya. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda hormood u noqdaan maaha. Shalayta waxaa kuu jooga markay reer Awdal xoolahooda qalayeen ay Somaliland dhisayeen. Somalilandna cidda maanta doorashada ka qabanaysaa ee wanaaggeeda jecel waa reer Awdal.